Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Qaar ka mid a warshadaha markii alaabaha ay farsameynayaan, waxay ku farsameeyaan dalab uga imaada macaamiishooda. Macaamilka ayaa imaanaya warshada ayuu imaanaya, dalabkiisa ayuu sheegaya, qaabka waxu rabo, alaabta sida uu rabo, tirada uu ka rabo. Dalabkaas ayaa la qaadaya. Warshadda waxay bilaabaysaa in macaamilkaas dalabkiisa sida uu yahay ay ugu farsamayso. Haddii macaamil kale uu imaado, asagana waxaa laga yaabaa in dalabkaas dalab ka duwan uu dhiibto oo yiraahdo: "Anigana saana wax ugu baahanahay, saan wax igu farsameeya." Haddaba warshadda markii ay macaamilka dalabkiisa qaado ee alaabtaas ay farsameynayso, saddex nuuc oo qarash ayay gelaysaa. Mid waxay noqonaysaa materialka ay u isticmaalaysa inay alaabtaas ay ku farsameyso. Qarashka labaad wuxuu noqonayaa shaqaalaha gacanta ku haya ee farsameynaya alaabtaas ee warshadda ay soo saarayso. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa qarashaad aanan si toosa alaabtaas loo saari karin, laakiin waa qarash la galayo. Marka waxaan dhihi karnaa qarash dadban ayuu noqonayaa. Intaas markii laisku wada geeyo ayaa meeshaas waxaa imaanayso in la helo dhammaan qarashaadkii galay dalabkaas macaamilka uu soo dhiibtay ee alaabta loo farsameynayo. Waxaan rabnaa markaa in aan fiirino annagoo isticmaalayno warqadan loo yaqaano job cost sheet. Waa warqad loogu talagalay in lagu aruuriyo qarashaadkaas kala duwan ay warshadda ay galayso markii ay rabto macaamilkaas inay dalabkiisa ay sameyso. Marka warqadahan ayaa lagu aruuriyaa, kabacdina macaamil walbaba dalabkiisa wixii qarash galay ayaa la ogaanayaa. Waxaa fududaanayso in shay walboo la sameeyey wixii lacag ay ku kacday in lasoo saaro. Dabcan nidaamkan wuxuu iska noqonayaa warshadahaas oo kale ay isticmaalaan job cost system ayaa loo yaqaanaa. System kale waxaa jiro process cost system la dhahayo oo inta badan ay isticmaalaan ayagana nooc ka mid a warshadaha oo ah kuwa alaabaha isku midka hal mar wada sameynayo. Ayaga marka dalab gaar ma qabtaani, alaabo isku mid ay hal mar wada sameynayaan. Waxay soo saarayaan miiska, qofkii rabo intuu rabo ka iibsanaya. Laakiin kuwan way ka duwan yihiin warshadahan. Ayaga sidooda banaanba alaaba iskama soo sameeyaan. Alaabtay sameynayaan waa custom design ayaa loo yaqaanaa. Si gaar ah ayaa macaamilka loogu nashqadeynaya, kadibna dalabkiisa ayaa loogu saleynaya waxaan lasoo saarayo. Warqadda markaa designkeeda haddaan isla fiirino iyo qeybahay ka kooban tahay ayaa waxay noqonaysaa: qaybta ugu sarreysa horta warqadda magaceeda ayaa ku qoran. Meesha waxaa lagu qorayaa shaqada la qabanaya nambarkeeda. Shaqo walbaba nambar ayaa la siinaya. Shaqadan waa 469. Waxaa la qabanaya amba item lasoo saarayo waa joodari, laakiin joodarigan waa joodari si gaar ah macaamilka u dalbaday. Waxaa ku jiro wixii oo sifooyin ooga baahnay ayaa loo sameynayaa: dhaadheer, gaagaab, inta mitir oo ka raba, cabirka, balaca, dhirirka, waxa dhan, modelka, materialka la isticmaalayo, waxa dhan asaa soo sheeganayo. Taas ayaa loogu saleynayaa. Cidda loo sameynaya amba macaamilka wuxuu noqonayaa Bafa Company. Tirada xabo oo joodariga oo ka raba amba inta xabo oo joodariga uu ka dalbaday ee la rabo in la sameeyo waxay noqonaysaa 2500. Waqtiga uu soo dalbaday in howshaan la galo waa bisha lixaad 10-keeda. Taariikhda ay dhammaanayso 2005-ta xabo sameynteeda warshadda ay diyaarinayso waa 1-da bisha toddobaad ayaan laga rabaa inaan alaabtaas diyaarino oo macaamilka lagu wareejiyo. Meesha waxaa inoogu qoran taariikh oo ah waqtiyada kala duwan ee markii alaabtan la sameynayay la isticmaalay qarashaadka materialka, shaqaalihii farsameynayay iyo qarashaadka dadban ee la galay. Marka meeshaan ayay ku qoran yihiin materialka lacagahan kala duwan: 700, 900, 1600 iyo 1500 ayaa la galay. Waqtiyadan kala duwanna waa la galay. Shaqaalaha farsameynaya alaabta ayagana lacagahooda inta ayay ku qoran yihiin: 440, 380, 540. Overheadka amba qarashaadka dadban waqtiyada la saaray alaabta waxay ahayd waqtiyadan kala duwan, ilaa saddex waqti: 15-ka bisha, 22-ka bisha iyo 31-da: 550, 475 iyo 675. Intaas marka waxay noqonaysaa qarashaadkii kala duwanaay ee la galay. Waxaana laga rabaa marka inaan inta ku xisaabino waxaan soo socdo. Waxaa laga rabaa dhammaan wixii material ah oo loo isticmaalay in lagu sameeyo 2500 oo joodariya inaan isku soo wada darno. Waxay noqonaysaa columnkan inaan isku soo wada geyno. Waxaan iska isticmaalaynaa function meesha ku diyaarsan oo loo yaqaano sum. Equal ayaan taabanaya, SUM ayaan leeyahay, tab ayaan leeyahay. Functionka sum calooshiisa ayaan soo galnay. Waxaan leenahay intaan wixii soo galay oo ah wixii material lacag ahaan aan u gelinay inaan ku sameyno joodariyaashan ayaan soo gelinaya. Bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Waa $4,700.
Material lacag ahaan gaarayso ayaan gelinay shaqadan. Waa shaqadan keligeed. Shaqaalihii meesha ka shaqeynaya oo farsameynaya lacagta ku kacday amba ku baxday, asagana waxaan isticmaalaynaa functionka sum, waa isku soo geynaynaa. Marka waxay noqonaysaa columnkan inaan isku soo wada geyno. Bisha ayaa xiraynaa, enter ayaan leenahay. Waa $1,360 ayay shaqaalihii ay ku qaadatay inay ku farsameeyaan 2,500 oo joodari. Marka lacagtaasaa ku baxday. Manufacture overhead wuxuu noqonayaa qarashaadkii dadbanaa ee la galay oo howshaan markii la qabanayay ayaan isku soo wada garaynaa. Asagana waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaana sum, waa isku soo wada geynaynaa. Marka columnkan manufacture overheadka ayaa waxaan sameynaynaa inaan isku soo wada geyno. Bisha ayaan xirayaa, enter ayaan taabanaya. Waxay gaaraysaa 1,700. Total cost wuxuu noqonayaa dhammaan qarashaadkii naga galay. Alt equal ayaan leeyahay, maybe intaan ayaan leeyahay isku soo wada geey, enter ayaan taabanaya. Waa 7,760 ayuu noqonayaa. Waa qarashka guud ee la galay in lagu sameeyo 2,500 oo joodari oo si gaara loogu sameynaya companyga Baf Company. Qaybta ugu dambeysa ugu muhiimsana waxay tahay joodar walbo la sameynaya meeqa lacaga ayaa ku kacday. Way iska fududahay. Waxaan isku qaybinaynaa lacagihii guud ee aan ku sameynay joodariyaasha ayaa waxaan u qaybinaynaa inta joodari ee halkaas mar la sameynaya. Halkan dolab waxaan sameynaynay 2,500 oo joodari. Marka labadaas ayaan isku qaybinaynaa, enter ayaan leeyahay. Joodar walba waxaa lagu sameeyey $3.10, macnaha intaas ayaa ku kacday. Intaa wuxuu noqonayaa marka costkii amba warshadii markay farsameynaysay joodaryada, joodar walbaba waxay ku saartay ee ku farsamaysa ayuu noqonayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaa lagu sii darayaa markupkii amba faa'iidadii ayaa lagu sii darayaa. Waxay keenaysaa selling priceka in la gaaro.